Aniga nin kalaa iilka ku jirnay, labadeennii iilka ku jirta maaha, intii kale oogaday ku meydeen. Waxaa lagu furay gaari baroon ah. Labadeenniina sidii dad dhintaan iilka ku gabannay. Taariikhdaas waxay ahayd lama ilaawaan oo naxdin leh. Magacna waa reebtay, meyd meyd yugayaa loo bixiyey, oo meydkii kaloo safan iyo kii yiilba waxay noqotay inaannu afar god qodno. Saddexaa ku dhimatay, awalna mid baanu sidnay hayaa inaannu magaaladii u nidhaa. Colkaasi waxay ahaayeen dadkii shacabka ahay oo jabhadda ahay, ciidankii la dagaalamayey.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabnaa inaan maanta dib u celino taariikhdiina xusuuseed 32 sano kadib magaaladan Dhuusamareeb sidii ay ku sugnayd iyo sida maanta ay tahay. Waxaa nala jooga waayejoog Soomaaliyeed, waa Cadceed Shiikhdoon Diiriye. Ilaa yaraantiisii Dhuusamareeb kama uusa tegin, wax badan ayuu ka ogyahay. Bal haddaba waxaan rabnaa inaan weydiino dagaalkii sokeeye habeenkii koowaad ee magaaladan uu ka dhacayay 32 sano ka hor, sidii wax u dhaceen, xasuustiisa iyo sida xaalku uu ahaa habeenkaas ilaa maalintaas. Inta aanan idinka hor dhicin, waxaan rabaa in Cadceed uu nooga warbixiyo, muuqaalkana aad sii sheergaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan, saaxiibadeenna aad la wadaagtaan. Cadceed, soo dhawoow.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay igu simay taariikhda saddex jibbaaran oo socdaalka dheera, maantana aan weli xamdi qabo. Alxamdulilah, ilaaha looga mahadnaqaa. Haddii aan u noqdo 32 sannadood ka hor, habeenkii Ogos ay 18-ka ahayd, magaaladan waxaa isku galay laba col oo colkii degganaa ee ciidamada ahaa iyo ciidamo jabhada oo yimid. Goor adiga 6 saac ahaa xabaddaasi bilaabatay. Goorta 6-daa saaca aniga waxaan degganaa meel hadda loo yaqaan Isbartiibo, guryo ay leedahay oo dowladdu leedahay. Halkaasaan jiifa waayey. Wiil yaraa wuxuu ugu yidhi, "Aabbow, waxuu yahay waxaan oo dhacaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabbe, ciidankaa faystaynaya." Inuu jiifka ku seelalaan diidayey. Meeshaasaa lagu kala qaraabtay, halaa ka dhacay. Waa soo baxay. Waxaan ku soo baxay xabad dhacaysa dhexdeeda, saldhigga iyo aaggiisa iyo bangiga iyo barxadda weyn oo gaadiid fara badan yiil, oo gaadiidkaasi siday milix iyo cusbo iyo halkaas ku hoya jiray saldhigga hortiisa ah. Habeenkaas waxay ahayd habeen madow oo taariikhda 32 jirsatay saadaalinayey. Waxaan subaxii ku gaarnay magaaladii oo bililiqsan, gaadiidkoo yaal, dukumiintigii dadka, annaa garaftii, rajistaradii, buugtii dhaqaalaha, fooliyofamiiliyadii oo firiirsan meesha hadda degmadu tahay iyo laamiga iyo gooladda intii ka dhexaysa, oo aad mooddo taariikhdaasi in gunka laga jaray. Waanaan dareemaya inaanay xilli soo noqon doonin. Nin baanu wada soconnay dhallinyaraa, aan ku yidhi, "Cabdishakuurow, ka warran waxaan oo maanta saana?" Markaasuu ugu yidhi, "Waa 30 ama waa 40."
Marka sidaas markii wax u dhaceen oo dowladdii iyo maamulkii gunta laga gooyey, xaalkuna sidaasi noqday, 32-daa sano kadib, waxyaabaha aan xusuustaada ka go'in oo taariikhda intaas aad xusuusato oo maskaxdaada ku soo noqnoqda maxaa ka mid ahaa oo habeenkaas laga dhaxlay?
Horta waxaa ka mid ahaa kow, subaxii bangiga hortiisa, barxadda steeshinka agtiisa meyd baa yiil. Nin shiiqaha addimay, Sheekh Cismaan Cali Saafaney, oo Allaahu akbar yidhi, maanaboolka jirdiinadiisa istaagay, "War meydka ha la aasooy, war yaa muslimiin, Allaahu akbar," uu yidhi. Halkaas badeelkan dhisannay iyo garweynta meesha qabrida ee hadda bari waqooyiyaad, beerta Xaashi Guutaale agteeda, dahraha, halkaasaanu godka qodaynay. Alxamdulilah, aniga nin kalaa iilka ku jirnay. Labadeennii iilka ku jirta maaha, intii kale oogaday ku meydeen. Waxaa lagu furay gaari baroon ah. Labadeenniina sidii dad dhintaan iilka ku gabannay. Taariikhdaas waxay ahayd lama ilaawaan oo naxdin leh.
Iilka markii aad labadiinnii oo ku jira la laayay, dadkii korkiina joogay oo shaqada korka godka ka hayay, meydkiina oo agtiina yaalay, nimankii oo dhintana idinka ay idin dul saaran yihiin, imise daqiiqo ayaad saas ahaydeenoo dad meyd ah aad ahaydeen?
Adiga muddo daqiiqadaa oo 10 ama 15 aanu ahayn. Magacna waa reebtay, meyd meyd yugayaa loo bixiyey, oo meydkii kaloo safan iyo kii yiilba waxay noqotay inaannu afar god qodno.
Saddexaa ku dhimatay, awalna mid baanu sidnay. Hayaa inaannu magaaladii u niraa ku casirsanno meeshaas. Waxay dhashay marka ereygan culus oo weli Dhuusamareeb laga yaqaan intii waaye joogaheed oo la yidhaha meyd meyd duugaya. Okay, marka magaaladan hal saxar
Ka gudbin kaas meeshaas, intaana ka gudbin, intaas aad ku jirteen godka, maxaa maskaxdaadu, maskaxdu waxa waaye waxay u shaqaynaysaa si aan caadi ahayn oo hadba waxbay kuu sawiraysaa. Maxaa kuu sawirmayay adigoo god ku jira, dushaadana meyd saaran yahay, cadowgii ama colkiina weli rasaastii uu furayo? Maxaa kuu sawirmayay markaas?
Horta marka hore waxaa ii soo baxday bitiyow baabeen geeriya nolol isdhinac socda, maadaama yaal godka qarkiisa godbeenbeenka iilkiina aanu joogno oo labada gees qodayna aan ku gabannay. Muddadaas daqiiqadaha ah waxaan sameeyey safar aad u dheer oo naftu marba meel ku dhufanaysay oo lehee tolow haddii xabaddu godka kugu soo gasho yaa ku duugaya aan ka fikirayey, oo aan lahaa inta ku taallo hadday mey tahay adiguna aad meydo, tolow yaa ku duugaya waan ka fikirayey. Tan kale waxaan ka fikirayey nasiib wanaag inta bannaanka haddii la dilay in nala kor yimaado oo annankana godkana lagu dilo waan ka fikirayay iyadana.
Aan ka sii soconnay, colkii sidaasi sameeyey markaasi xaggee aaday?
Colkaasi waxay ahaayeen dadkii shacabka ahay oo jabhadda ahay, ciidankii la dagaalamayey. Annaka markii xabaddii joogsatay oo aanu madaxa keennay inay xagga u dhaqaaqeen iyo xagga inay u dhaqaaqeen waxba noogama jirin, laakiin hubka dhacayaanu dareemayni inuu yahay hubkii dowladdu haysatay. Haa, oo baroon, haa.
Waayahay, intaas markii laga sii socdo oo aad ku galabsateen magaaladii kadib, maxaa xigo dhaca?
Waxaa xigay weerar gabdha hor socdaan oo ay leeyihiin bacadlahan hebelaale jebi, dukaankan hebelaale jebi, oo magaaladana aanay cidu joogin, jabaq yaroo warqaba maahane la qaxay oo afarta jiha loo kala dhaqaaqay. Sidaas daraaddeed magaalada oo ciidan u cidlo ah oo weliba ciidan darooga la yidhaha u cidlaa oo ay jebinayaan aan dareensana.
Waa laga yimid, maanta 2022 dhammaada ayaa la joogaa. Dadkii sidaasi sameeyey ama waxaasi kala gaareen magaaladii ayay wada joogaan, waa wada ganacsanayaan, siyaasaddii iskula jiraan, maamulkiiay ka wada mid yihiin. Dadkii dhintay ma ahane, bal maxaa marka maanta kuu sawiran markii taas laga fiiriyo?
Alxamdulilaahi, waxaa ii sawiran horta caanad daatay dabadood la qabay marka hore. Tan kale ummadu ummad ma suuliso, samir taag waayaa laysugu soo noqday, geelu qoortiisa durduro lama dhaafo. Sidaas daraaddeeda laysu yaqaan taariikhdii dhacday iyo xilligii isu soo noqoshadaanuna markiiba waxaa fulkaanaa kacay maahee qof walbaa inaanay degaankan ka maarmayn xeeb iyo xuduuda, cid kasta oo ku leh hooy ama raasumaal ku leh waa dareensanaay. Haddana inay wada joogaan dantaa baddaan isleeyahay.
Waaya, ugu dambayn waxaasi markay dhacayeen wixii la adeegsanaya waxa uu ahaa hubkii qaranka oo beebayaashii iyo baroomadii iyo wixii dowladdu lahayd oo gacanta lagu hayay ay ahaayeen. Si cashir looga barto 32 sano kadib, maxaa is leedahay waa laga barta arrinkaas?
Waxaan isleeyahay mahmaahdan ah meyd wada qoslaaya iyo baroon iyo suug iyo civil wall iyo kuwa ka dambeeyey waxaa laga bartay arrin la yidhaah ku dhimo kaa dhimay kugu dhimay, saasaan isleeyahaa.
Ugu dambeyn, reer Dhuusamareebeed fariinta aad u dirayso maxay tahay, maadaama maanta sidaasi wixii dhacay ay ka soo kabteen, guryo dhaldhalaalaya, dabaqiyo, horumar, laamiyo xaafadihii maraya, golo deegaan oo la dhisay ay maanta haystaan?
Waxaanu diraylaa haddii ay fahmaan oo ay fahmi karaan taariikhda la soo maray. Horta inta fahmaysaaba yar, cid buug wax ku qortana waa yar tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa intaas adinkoo iga bartay oo casharaho aan dhiibay dib ha ugu noqonina horumarkiinna, developmentigiinna, waxbarashadiinna, dhaqaalihiinna, isukeenka dadkiinna, organayska, maadaama shacabku dowladdii yahay xukuumaddiina aad tihiin, inaad saas isu uruurisaan oo aadnan dib ugu noqon dagaalo civil wall ah si aanu wiilka hadda dhashana ugu qaangaarin. Saasaan u dirayaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Cadceed Sheekh Doon Diiriye ayuu ahaa oo haya runtii taariikh badan ee magaaladani soo martay. Waxa uu nooga sheekeynayey nalana wadaagayey 32 sano ka hor wixii magaaladan ka dhacay, dagaalkii sokeeye iyo burburkii iyo marxaladihii uu soo maray dalku, gaar ahaan magaaladan Dhuusamareeb.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna halkan inaad nala soo gaartaan. Muuqaalka sii sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, kuna soo biira page-ka haddaad ka cusub tihiin si aan idiin soo gaarsiino muuqaalada noocan oo kale ah oo ka hadlaya arrimaha taariikhda. Waayo ujoogga ayaana ku casuumi doonaa haddii Eebbe idmo, innagoona marba ku soo qaadan doona hadba wixii aan u aragno inaan bulshada u soo tabinno.